Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cirro oo kulan deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada maamulkiisa iyo xukuumadda Somaliland oo go'aan kama dambaysa ka qaadanaysa heshiisyadii Madaxweyne Cirro iyo Netanyahu ay kusoo wada galeen Talaabiib. Marunba in Madaxweyne Cirro uu ogolaaday in gebi ahaanba la burburiyey ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil kadib cadaadiska xooggan uu kala kulmay mucaaradka iyo shacabka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka Turkiga F-16 oo markoodii ugu horreysay duqeymo culus ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay. Dowladda Itoobiya oo ciidamadeeda kala baxaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xogo xasaas oo laga helay heshiisyo magaalada Addis Ababa ay ku wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Villa Soomaaliya oo dacwad ka gudbinaysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo eedeymaha dowladda federaalka u jeedisay Abu Dhabi ee ku aadan in ciidamo RSF ay ku aasaasayso gudaha Soomaaliya oo meel adag gaaray. Midowga Afrika oo taageero culus u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhawaaqay inay ku taageerayaan doorashooyinka uu ka hirgelinaya dalka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa sida la waraadi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa kulan deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, iyadoo si adag looga doodayo culaysyada waaweyn ee ka soo laabtay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale safarkii Madaxweyne Cirro uu ku tegey Talaabiib, halkaas oo kulamo uu kula qaatay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu kula soo galay heshiisyo qarsoodi ah oo ilaa iyo hadda aan bannaanka la keenin. Xogaa lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Cirro cadaadiska xooggan ee ka soo laabtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada ka soo horjeeda xukuumaddiisa ee gebi ahaanba ku gacan sayray heshiisyadaas, sidoo kalena sida weyn uga hor yimid in safaarad Somaliland ay leedahay laga furo magaalada Qudus iyo sidoo kale diidmada shacabka iyo culamaa udiinka, waxa uu door biday inuu kulamo la qaato siyaasiyiinta iyo xubnaha isaga taageersan oo golaha wasiirada xukuumaddiisu ay ugu horeeyaan. Ilaha qaarkood ayaa sheegaya in Madaxweyne Cirro uu kala tashanayo wasiirada tillaabada ugu dambaysta ah ee la qaadayo iyo go'aanka ay tahay in xilligan Somaliland ay ku dhaqaaqdo, iyada oo la xeerinayo xaaladaha adag ee xilligan Somaliland ictiraafkaas ay ka wajahayso. Sida la tilmaamay, Madaxweyne Cirro ayaa fariimo isdaba joog oo xafiiskiisa gaaraya kadib waxaa la sheegay in suurtagal ay tahay in uu tanaasul weyn ka muujiyo ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, maadaama siyaasiyiintii Somaliland iyo shacabkiiba ay ku gacan seereen una arkaan halis weyn oo la rabo in lagu burburiyo Somaliland, islamarkaana Yuhuud lagu gacan geliyo deegaanada maamulkooda. Cabsida weyn ee ka imaanaysa Xuutiyiinta dalka Yemen, hanjabaadaha ka imaanaya qaar ka mid a dowladaha cadowga ay u tahay Yuhuudda oo Iiraan qayb ay ka tahay, iyo sidoo kale in wadamo badan ay Somaliland gebi ahaanba joojiyeen wada shaqayntii iyo xiriirka kala dhexeeyey, ayaa la tilmaamay inay cadaadis weyn ku hayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Xogaha qaarkood waxay tibaaxayaan in laba doorasho la isbarbardhigi doono kulamadan xasaasiga ah, Madaxweyne Cirana uu kala tashan doono golaha wasiirada ee xukuumaddiisa in laga laabto heshiiskaas haddii loo arka halis Somaliland burburin karta, islamarkaana xukuumaddiisu ay xukunka ku weyn karto, laguna sii socdo haddii loo arka in heshiiskaasuu yahay mid taageero gudaha shacabka ka haysta. Waxaa suurtagal ah in maalmaha soo aadan ay bilowdaan kacdoonno ballaaran oo xukuumadda ay abaabulayso, kuwaasoo taageero ay ugu raadinayso aqoonsiga ay ka keentay maamulka Yuhuudda ee Netanyahu uu hogaamiyo. Si kastaba, culaysyo xooggan ayaa xilligan haysta xukuumadda Madaxweyne Cirro, waxaana siyaasiyiinta ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradku gebi ahaan bay u arkaan gef, gardarro iyo midaan marnaba la aqbali karin in Somaliland calankeeda la geeyo magaalada Qudus, iyadoo magaaladaas loo aqoonsan yahay in Yuhuudda ay leedahay, islamarkaana ay tahay caasimadda maamulka gumaystaha Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro maanta khudbad uu jeediyey waxaa ka muuqatay niyadjab xooggan, isagoo weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaamiya xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland ee Kaah iyo Kulmiye. Wuxuu tilmaamay marnaba inuusan filaynin in sidan oo dhan ay dhabarka uga toogtaan siyaasiyiintii Dalka soo hogaamisay, waxaana uu tilmaamay inay ahayd taageero xukuumaddiisu inay hesho. Hase yeeshee wuxuu muujiyey inay jiraan culaysyo xooggan oo ku qasbi kara xukuumadda inay dib uga gurato ictiraafka Somaliland ay ka heshay. Si kastaba, haddii cadaadisyadu ay sii xoogeystaan, dhinaca kalena ay bilowdaan kacdoonnada ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale culimaa udiinku, waxay ku qasbanaan doontaa, sida la aaminsan yahay, xukuumadda madaxweyne Ciro inay gebi ahaanba xiriirka u jarto Talaabiib, islamarkaana ay ku dhawaaqday inay burburisay heshiisyada Yuhuudda ay la gashay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ee dalka falanqeeya xaaladaha siyaasadeed ee amniga, sidoo kalena u dhuun daloola dhagaraha Yuhuudda, waxaa dhinaca kale ay qabaan Somaliland xilligan inaysan jirin meel ay uga baxsan karto gacmaha Yuhuudda, maadaama iyadu heshiisyadeeda gacmaheeda ay ku doonatay. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in ay mar hore Israa'il gudaha deegaanada Somaliland ku diyaarsatay ciidamo iyada u gaara, sidoo kalena saldhigyo sirdoon halkaas ay ku yeelatay. Haddii madaxweyne Ciro uu ka laabto ictiraafkii ay Yuhuuddu siisay maamulkiisa iyo heshiisyada uula soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana, waxaa la aaminsan yahay in khatar xooggan dhinaca kale uu kala kulmi karo. Si kastaba, laba daran mid dooro ayuu wajahayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadda isha lagu wada hayaa go-aanka kama dambaysta ee xukuumaddiisu ay qaadato. Dad aan badnayn oo ku dhow xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa taageeraya, baraha bulshadana ku muujinaya taageero aan buurnayn oo ku aadan ictiraafka Somaliland uga yimid dhinaca Yuhuudda iyo sidoo kale qorshaha Talaabiib ay ka leedahay deegaanada Somaliland ee ah in dhulkaas ay goosato, ku soo barakiciso, ay dejiso dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee Qase laga soo barakicinayo, sidoo kalena ay u isticmaasho goobo dagaal iyo saldhigyo ay ka weerarto Bariga Dhexe iyo marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaceeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay in qayb xooggan ay ku leedahay abaabulka siyaasadeed ee xilligan ka socda gudaha deegaanada Somaliland, iyadoo isticmaalaysa hab diblomaasiyadeedna waxay ka faa'iidaysanaysaa kacdoonka ballaaran iyo dareenka shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si cad ay ugu sheegtay in duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay ictiraafka ka yimid Talaabiib. Sidoo kale waxaa dowladdu safar qaar iska tuurnimo ay ku tilmaantay socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Talaabiib, halkaas oo uu kula kulmay godod hoostood ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Israa'il, kuwaas oo heshiisyo dhinaca difaaca u badan la galay xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kale fariimo uu ka helayo Talaabiib, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha maamulkaas ay u soo jeedinayaan in marnaba uusan dib uga guran heshiisyada uu la galay maamulkiisa, islamarkaana sida ay tahay heshiisyadaas uu u fuliyo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga F-16 ayaa markoodii ugu horreysay waxaa duqeymo culus ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana duqeymahaas lagu laayay horjoogyaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sida ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku dhowaad 35 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallada ballaaran ee diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska kaashadeen. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa subaxnimadii maanta duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee F-16 waxay ka fuliyeen deegaanka Goday ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo bartilmaameedsaday godod, kaydad hub iyo goobo gabad ay ka dhiganayeen maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu dilay ku dhowaad 35 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, halka in ka badan 20 kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Duqeymaha kadib goobta la beegsaday waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo isxigxiga, kuwaasi oo muujinaya inay ahayd meel loo adeegsado kaydadka hubka, walxaha qarxa iyo sidoo kale saanada cadowga. Goobta waxaa sidoo kale ku sugnaa maleeshiyaad iyo sidoo kale gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo loo diyaarinayay in lagu fuliyo howlo argagixiso ay rabeen maleeshiyaadkan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa mar kale ay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaariijta ilaa iyo laga ciribtirayo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay howlgalkan inuu ahaa mid si gooni ah loo soo qorsheeyey, islamarkaana halis uu ku ahaa cadowga, waxaana uu yahay howlgalkan kii ugu horreeyey ee diyaaradaha dagaalka Turkiga F-16 ay ka taageeraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu marka laga taga diyaaradaha uu ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa gudaha dalka u jooga laba diyaaradood oo F-16 ah Oo ay Maraykanka ka soo iibsadeen, waxaanay u isticmaalaan fulinta howlgallada, iyadoo dhinaca kale la sheegay in diyaaradahan ay u joogaan ka qayb qaadashada difaaca hawada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku amniga guud ee hawada waddanka iyadu gacanta ay ku hayso, ayna maamusho dhammaan duulimaadyada. Dhowr mar diyaaradahan waxaa soo baxay xogo tilmaamaya inay gaafmeer ka sameeyeen deegaano xitaa dhaca waqooyiga Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee hawada waddanka. Waxaana labadan diyaaradood iyo diyaarado kaloo casri ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysato hadda si toosa loogu isticmaalaya la dagaalanka argagixisada iyo dabarjaridooda. Bilaabista howlgalladooda ka dhanka argagixisada ee diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga waxaa loo arkaa qorshe soo dedejin karaa in kooxdu ay isdhiibto, islamarkaana horjoogayaashoodu ay gacanta taagaan, maadaama diyaaradahan ay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan ee loo isticmaalo duqeymaha, howlgallada iyo basaaska. Waxaana diyaaradahan in howlgallada argagixisada ay kusoo biiraan fursad weyn ay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilaa iyo 27 diyaaradood oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay lacag ku dhow $1 bilyan inay uga soo iibsatay dowladda Bakistan ayaa la filayaa toddobaadyada soo aadan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si dhankooda ay qayb uga qaataan xoojinta ciidamada cirka iyo sidoo kale howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalamaysa argagixisada. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso gebi ahaanba ciidamadeeda inay kala baxda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, amaba ugu yaraan tirada ugu badan ay ka saartay deegaanada maamulkaas, kadib safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulamada ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo diiradda lagu saaray qayb ka mid ah amniga iyo sidoo kale ka wada shaqaynta arrimaha xasiloonida, waxaa la sheegay in lagu soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay gobolka Gedo, islamarkaana ay qorsheynayso inay ka yagleesho maamul cusub, maadaama Axmed Islaam Axmed Madoobe oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya dowladdu meel xun uu gaaray. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtaa inay qaado tillaabo adag oo maamulka Jubbaland hoggaan cusub loogu samaynayo marka ay kasoo takhalusto doorashooyinka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo la filayo dhowaan jadwalkooda inay soo saaraan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadibna loo dhaqaaqo howlgelintooda. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ka dhigto saldhigga ugu weyn ee uga duulayso dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku bilowday cadaadisyo culus. Axmed Madoobe oo la wada xasuustay inuu dagaalo toosa horey ula galay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku weeraray ciidamada qaranka Raas Kamboni, waxa uu ku tiirsan yahay amaba taageero uu marar badan ka helaa Itoobiya iyo Kenya. Waxaana dowladda federaalku hadda dadaal xooggan ay gelinaysaa in laga soo laabo labada albaab ee Nairobi iyo Addis Ababa. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato in gebi ahaanba meesha laga saaro kaalmada ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee taageeraya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, tani waxaa loo arkaa inay fududayn doonto in si sahlan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga takhalusto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland hogaamintiisa maamulkaas, islamarkaana isbeddel cusub muddo ka badan 16 sano kadib ay uga samayso dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba siyaasadda ku kala tagan, waxaana Axmed Madoobe hore ugu dhawaaqay inuu xiriirku u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uusan la macaamili doonin, uuna u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan, iyadoo maamulkiisa iyo dowladda dhexe khilaafkoodu meesha ugu xumeed uu gaaray. Dhankan kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa gobolka Gedo inay dhowaan ka qabato doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana loo dhisayaa golo deegaan oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland gobolka Gedo degmooyinkiisa, sida horey ay u shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dib u dhaca ku yimid jadwalkii hore u soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa dib u dhigay doorashooyinka laga qaban lahaa Gedo iyo sidoo kale Waqooyi Bari, waxaana la filayaa in hadda la isku soo lifaaqo Galmudug, Hirshabelle, Gedo iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyin xooggan oo ay ku muujinayso awooddeeda gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe markan loo arkaa inuu tabar yariyey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay rabto inay uga adkaato meeshan ay uga saarto ku tiirsanaantiisa cududaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Garaad TV ayaa daawanaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday tillaabooyin adag oo dacwad xasaasi uga gudbinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo horey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi uu sheegay in ciidamo RSF ah ay ku abuurayso gudaha Soomaaliya. Waxaa carabku ku dhuftay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in mucaaradku ay yihiin oo adeegayaal Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay yihiin RSF garabkooda Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo ay taageerto ciidamada RSF ee dhibaatada badan ka wada dalka Suudaanna. Waxaa sidaas ugu soo halqabsaday wasiirka gaashaandhigga ah ee Soomaaliya. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu eedeysay Imaaraadka Carabta In ay diyaarado ay ku sido calooshood u shaqaystayaal iyo hub culus ka dejiso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana halkaas looga daabulay dhinaca dalka Suudaan, iyadoo calooshood u shaqaystayaal u badan Colombian si rasmi ah halkaas loo marsiiyo. Villa Soomaaliya ayaa hadda rabta in dacwad xasaasi ay ka gudbisay Imaaraadka Carabta si ay ula dagaalanto qorshaha Abu Dhabi ee ku aadan gafka madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday. Mas-uuliyiin ku dhow madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku markan ay u soo jeesatay in diblomaasiyad ahaan ay ula dagaalantay Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku kala goynayaan Soomaaliya, islamarkaana ay ku wiiqayaan madax bannaanida dalka. Abu Dhabi waxaa la aaminsan yahay inay bugdhig u tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, si gooni ah Jubbaland iyo Puntland, iyadoo Abu Dhabi dhaqaalo fara badan ku bixisa taageerada maamuladaas si marnaba aysan ula heshiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu dhowr mar waxay booqdeen magaalada caasimadda oo ah dalka Imaaraadka Carabta. Deni oo ugu dambeeya waxaa la sheegay inuu heshiisyo cusub la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana dhaqaalo horle loo soo ballan qaaday. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay inay kaalin muuqato ku lahayd isku xirka Israa'il iyo Somaliland iyo ictiraafkii maamulka Somaliland uu ka helay maamulka gumaystaha Israa'il. Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka hor inta uusan safarka ku aadin Ciro Talaabiib waxay isku arkeen magaalada Abu Dhabi. Arrintaas inkastoo uu beeniyey madaxweyne Ciro, haddana waxaa bannaan ka keenay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana halkaas lagu dhaaraandhiriyey safarka madaxweyne Ciro, habka loo wajahayo, qodobada laga heshiinayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay tahay labada dhinac inay kala saxiixdaan. Abu Dhabi oo loo arko kansar inay ku tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ah waddan caan ku ah in wadamada islaamka ee soo koraya ay madax uga istaagaan, waxaa hadda dowladda federaalku ay bilowday tillaabooyin adag oo ay maxkamad kula tiigsanayso, islamarkaana dacwado caalami ay uga gudbinayso si gebi ahaanba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka Midowda Afrika Danjire Salma Malika ayaa waxay shaacisay in ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa intii uu ku guda jiray booqashadii uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo ku hadlaysa magaca guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Qoraal ay ku daabacday barteeda gaarka ah ee Eges waxay ku sheegtay in Midowda Afrika uu mar kale xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageerada dadaalada Soomaaliya ay ku hogaaminayso, waa taageerada dadaalada Soomaaliya ay hogaaminayso ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida dalka. Danjiraha ayaa sidoo kale waxay ku ammaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed. Waxay intaas kusii dartay inay soo dhoweynayaan dadaalada lagu horumarinayo wadahadallo loo dhan yahay oo dhaca ka hor doorashada madaxtinimada si xal looga gaaro doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray caqabadaha maalgelinta ee howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale Midowda Afrika wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono garab istaagga Soomaaliya ee dhinacyada amniga, hirgelinta ajendaha qaran ee 2063 iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Taageeradan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka garab siinaysaa in dalku horumar ballaaran uu kusii dhaqaaqo, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku u madlan yihiin wadahadallo xal looga gaaraya khilaafaadka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa garwadeen ka ah wadahadalladan. Sidoo kale waxaa la filayaa in ururada caalamiga ah sida Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale xitaa Qaramada Midoobey ay dhankooda goobjoog ahaadaan, cadaadis xoogganna la saaro dhinacyada si xal waara loo gaaro. Arrinta ugu weyn ee la isku haysto waa doorashooyinka iyo qaabka loo maaraynayo. Dowladda federaalku waxay ku dhegan tahay in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aaminsan in la joogo wakhtigii dalkan doorasho dadban uu ka gudbi lahaa. Inkastoo dowladda federaalku hadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kusoo dhistay doorasho qof iyo coda, sidoo kalena gobolka Banaadir ay uga qabatay doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ku dhacday, haddana waxay aaminsan yihiin mucaaradku in inta dhiman lagu qabto doorasho dadban, islamarkaana dowladda federaalku ay joojiso doorashooyinka qof iyo codka ah. Villa Soomaaliya ma rabta inay ka gorgortanto maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle in lagu soo dhiso doorasho qof iyo coda, waxaana la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay ogol yihiin in doorashada kuraasta baarlamaanka iyo tan madaxweynuhu si dadban ay u dhacdo, hase yeeshee waxa ka horreeya oo dhan la daadajiyo. Mucaaradku dhankooda waxay soo bandhigeen nuuc doorasho, taasi oo ah doorasho toosa, hase yeeshee aan la mid ahayn doorashada qof iyo codka ah, waxaana la filayaa wadahadalladan marka la iskugu yimaado in xal macquula la gaaro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.